Deeqo.
كلم كلم.
Deeqo baay waa dhintay, Deeqo waa dhintay.
كلم.
Deeqo waa dhintay, Deeqo waa dhintay.
كلم سيدا، كلم سيدا.
سيدا كلام رجال، كلم الرجال هذول.
Sheergarey muuqaalka. Hooyadan aad arkaysaa sidaa muuqaalka ku daabatay, gabadheeda ayay ka haystaa magafe Etoobiyaan ah oo buuraha Yemen ku haysto, islamarkaana jirdilay, kubsaday, dhibaato adagna u geystay, lacag $1500 ahna u haysto. Maanta gabadhaas la haystana waa agoon, hooyadana waa masaakiin, way xanuunsan tahay, caruur agoonna way haysaa. Waxaa kaa codsanaynaa walaalkee iyo walaashee, haddaa waxba awoodin oo aad ku sadaqaysan karin, inaad sheergarayso. Qofkii wax awoodana $1, $10, $5, $20, qof walba wixii karaamkiisa ah inuu usoo diro. 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee daawan doonta muuqaalkan, waxaa si ibni aadamnimo ah, si soomaalinimo ah, si muslimnimo ah ugu codsanaynaa inay sheergareeyaan. Hooyada murugta ka muuqato wejigeeda farxad loo bedelo. Waxaa loo qabtay 24 saac gudahooda inay ku shubto lacagtaas $1500 ah. Maanta meelay ka keenaysa male, waxay haysata male, caruur waaweynba u joogto. Hashii gabar oo ay ifka ka fiirsanaysay oo usoo qaraabaysay ayay magafaha ka haystaa. Soo dhawow. Gabadhaada magafaha kaa haysto ee goormay kula soo xiriir?
Gabadhayda xalay aan la hadlay, isbuucan dhan waa la haystay. Maxay ahayd, magafaa qabsaday iyadoo oynayso, calaan caleys feeraha dhulka u yaalaan qoray. Maxay ahayd, baadkiisa lagu tumaayo. Hooyo macaaney, hooyo macaaney lahaa liisa, maxay ahayd, liisoo diray. Anigina wax ma iska haysta, xaaladday ilaha og. Agoonnimaan ku koriyey iyadoo 8 jir ah, aabaheed intii haddana waa 21 sanaa jirtaa. Waxaan haaya ma laha. Soomaali weynaan codsi inaan usoo jeedsada inta u imid. Maxay ahayd, waxaan rabaa in la garab qabto gabartan, cadowga liiga dhiciyo. Islaa ummadda Nabi Maxamed, nin walba meeshiis joogo wixiis heli kara, $5, $10, $100, $50, nin walba siis wax u haysta liigu caawiye cadowgaas.
Muddo intee la eg kuu qabtay?
Waxay ii qabteen 8 saac maalinimo oo maantee.
Sax.
Haddana 8-dii saac waa la joogaa maho.
Si fiican.
Wax hadda far aan ku hayna ma leh.
Sax.
Catooshow, saasaan kuugu imid maanta in maxay ahayd garab liisii.
Aad iyo Soomaali weyn aa hortaagan tahay.
Haa.
Waxaa jira dad badan oo dadka dhibaataysan ama xaaladaha haysta garab istaago oo dal iyo dibiddaba joogo.
Haa. Haa.
Jaaliidaa jiro.
Haa.
Waxaa jira hay-adaa jira samafalayaal ah.
Haa.
Waxaa jira dad muxsiniin ah oo khayrkii wanaag ka qayb qaata.
Haa.
Maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, maxaa ka codsanay?
Haa. Waxaan ka codsanaa dadweynaha meel walboo joogaan dalka iyo dibidaha, waxaan ka codsanaa in garab liisiiyo. Maanta meesha waa ku ciilinahay walaal weyno. Maanta Xamar haddaan oo hanti lahoon aada ma laha. Soomaali weynaan dhex yeelaa. Waxaan rabaa in maanta cadowga liiga dhiciyo, cadowaa i haysto.
Sax.
Maanta waxaan rabaa in meel walba wax walba wixii liigu tari kara, ha yaraadaan ha badnaadaan, muslimkaas Ilaahay wixiis Ilaahay iiga soo qaado, gabartaas cadowga liiga fujiyaan rabaa. Dhawaahe.
Nambarkaada meeqa?
Lambarkii 08 waa 47 03 25.
Aye. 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 Ku celi.
08 47 03 25.
Aye. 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 Marka caruurta kuu joogto hadda yaa kugu biilo? Waxaa sheegtay inaa caruur kuu joogto agoon ah, adiga aa shaqaynin, haddana sii xanuunsan tahay.
Waa xanuunsan ani hadda 2 sano oo kaleetaan xanuunsana.
Sax.
Maxay ahayd, xanuunkeedina xanuun hadda dhul aan la yaala maaha, laakiin xanuun oo aniga waan iska dareemay waa daktar hataa lacagaan ku tag waa waaye.
Sax.
Wiil hadda 20 jir ahna oo hadda ii maanta meel walba wax iiga soo dhicinayn iima joogo.
Si fiican.
Lix gabdhood oo agoon ahaan dhale.
Sax.
Lixdii gabdhood maxay ahayd waa yaryaryihiin, qaarna qaarna madaasaa u weyn hadda baxday.
Sax.
Aniga ma shaqeeyo, gurjoogaan iska ilmahaasaa maqaayadoo meesha dad kale ka caawe bes, nolol maalmeed dabka shidowgiisa saas idaha lagu noolyahay.
Xali marka aad aragta gabadhaadii oo magafaa Itoobiyaanka ah ay jirdilayaan oo xitaa la sheegay inay dhibaateen, jirdil iyo kufsi u geysteen, ay haystaan oo lacagna ay ku xijiyeen, maxaa dareen?
Catosho, ani markaas ida xaaladii maba saxneenba, meel aan joogin meel kalan kasi waayo inaan kursi ka fadhiyana ina kale ma ogi, idoo ilmi yaray korooynay la soo kacaan soo naaxa.
Sax.
Oo biligu rushaynaa lele, hooy maxaa kuu dhacay, adii maxay isdeji lii dhahay.
Sax.
Adii xaaladda meel aan ku qiyaas ilaa haddada hadda intaan taagni hataa meel xaaladii aan ku qiyaasa ma leh.
Si fiican.
Marka ilaa cunugtayda weynahayso curdaydeeda meel walba maxay hooy guri aan kuu doonay inay dhahday, haddana oo maxay dhibaatadan liisoo sheegay oo social media oo dhex taal.
Si fiican. Marka magafayaashaas Etoobiyaan kelimiya?
Etoobiyaan iyo Soomaali iyo Carab isku jirta waa.
Sax.
Buuraha keenta waxaa lagu haystaa oo Sacuudi Carabi.
Sax.
Marka adii meeshaasaa lagu haystaa, ani waxba aan hayo ma laha.
Way ii jeedin xaaladeeda maanta inta dhibaataa i keentay. Hooyo Soomaaliyeedaan iska ahay oo agoomaaliya iska ah, in lii caawiyaan rabaane.
Waa arkaysaan hooyadan xali ma hurdin, waxna ma cunin ilaa iyo hadda, murugaa haysato. Murugtaasi waxaa farxad u bedeli doono walaalaha Soomaaliyeed. Hooyadan maanta sidaan u murugsan, daruufta haysata, xaaladaa ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka qaadi kara. Alle ka sukow waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, jaaliidaha, hay-adaha samafalka, dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada, madaxda, wasiirada, ganacsatada, dadka maanta Ilaah uu wax u dhiibay. Haddii la helo 15 qof oo ganacsato ah oo min $100 isku soo darta, 1500 sidaas ayay ku baxaysaa. Haddii la helo dad jaaliida ah oo ilaa iyo caawa lacag isku soo dardara, hooyada lambarkeeda shaashada saaran aad arkaysaan ugu soo dirana, berita gabadheeda waa la daynaa, adina adduunya aakhira waa ku liibaanaysaa. Wax lagu bixiyo waxaa ugu wanaagsan walaalkaa markuu dhibaataysan yahay, uu xaalad ku jiro oo lacag loo haysto, uu qaab ku jiro, uu agoon yahay, haddana uusa awoodo, haddana waa dumar. Sida muuqaalka aad ku daawateen xanuunka hooyadan heeyo waxaa dareemi karo qofka hooyo ah ama hooyanimada wanaageeda iyo kalgaceelkeeda ka saayo ayaa dareemi karo. Walaalkay iyo walaashay, waxaa kaa codsanaynaa fariinta inaad meel dheer noo gaarsiiso, sii share garayso, like garayso, saaxiibo badan si u gaaraan. Insha Allah waxaa rajaynaynaa beritoole hooyadan oo faraxsan inaan muuqaalka kale kiisixii idinka soo duubi doono. Waa saaxiibkii Ractooshare, cameraman Gaduudo, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Oo heelaya hooyadan maanta hiil iyo hoo ayay idinka baahan tahay. Haddaadan waxba awoodin, ka mid noqo kunka qof oo share gareeya.